أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: حدثنا عبد الغفار ابن داود الحراني قال حدثنا يعقوب، هو يعقوب ابن عبد الرحمن الإسكندراني، حا قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: وحدثني أحمد، هو أحمد بن عيسى المصري، قال حدثنا ابن وهب، عبد الله بن وهب، قال أخبرني يعقوب بن عبد الرحمن الزهري عن عمرو مولى المطلب، وعمر ابن أبي عمرو المدني مولى المطلب، عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال أنس wuxuu yihi: qadimnaa Khaybaran soo galnay. Falamaa fataxa allaahu calayhi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii Ilaahay u furay alxisna, dhufayskii gaaladu ay isku difaacayeen, markii dhufayskaa Ilaahay furay oo gaaladii la jebiyey, yahuuddii Khaybara, dukira lahu, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa loo sheegay jamaalu Safiya binti Xuyay bni Akhdabin, gabadhii la dhihi jiray Safiya binti Xuyay bni Akhdab, quruxdeedii ayaa loo sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waqad xaqiiqe qutila zawjuhaa, gabadhaa ninkeediina waa la dilay oo dagaalkii Khaybara ayaa ninkeedii lagu dilay. Wa kaanad waxayna ahayd gabadhu caruusan, xilligaas lasoo qafaalayay oo lasoo qabanayay caruusay ahayd oo aroosay ku jirtay. Fastafaaha Safiyo annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam isagaa doortay, linafsihi, naftiisuu nabigu sala allahu calayhi wasalama uu u doortay. Fakharaja bihaa Safiyo, nabigu sala allahu calayhi wasalama wuu la baxay, xataa balaqnaa, ilaa aan ka gaarnay Sadda Sahbaa, tuulada la yidhaaho Sadda Sahbaa, koonfurta waxay dhacdaa Khaybara, ilaa tuuladii aan gaarnay. Markaan gaarnay, xallad, gabadhii waa xalaal noqotay oo xaydkii ayay ka xalaal noqotay. Fa banaa bihaa, gabadhii Safiya, rasuulullaahi, rasuulka Allah dhistay sala allahu calayhi wasalam, meeshii ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam kula aqalgalay. Huma sanaca rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu sameeyey xaysan, raashin federeeshina, federeeshinu weliimatulcursi, nabigu sala allahu calayhi wasalam weliimo u sameeyey fii nidacin, federeeshinkaasoo fii nidacin, maqaaro dhexdooda ahaaday, maqaarkaasoo sagiirin ee yar. Huma qaala lii, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu igu yidhi: aadin, ogeysii, man duul, duulkaasoo xawlaka, dhinacaaga ahaaday, Anasow, u sheeg weliimatulcursi inaan sameeyo. Fa kaana tilka, taasu waxay ahaatay weliimatahu, rasuulka weliimadiisii sala allahu calayh wasalam, calaa Safiya uu u weliimeeyey rasuulku sala allahu calayh wasalam. Uma kharajnaa ila almadiinati, magaalada Madiina ayaan u baxnay. Fara'aytu nabiya, nabigiyaan arkay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, yuxawi, xaal rasuulku uu firaashayo, lahaa Safiyo, waraa'ahu, gadaashiisa, bicabaa'atin, go', isagoo nabigu sala allahu alay wasalam daabaddii uu korsanaa, daabaddaas korsanaa gadaasheeda isagoo go' nabigu ugu firaashaya oo meeshay fadhiisan lahayd Safiya ayaan arkuu yidhi Anas. Uma markaa rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu firaashay, yejlisu rasuulku sala allahu calayh wasalam waa fadhiisanayay cinda baciirihi, ratigiisa agtiisuu nabigu sala allahu alayh wasalam, ratigii intuu ka degey ayuu ratiga agtiisa fadhiistay nabigu sala allahu alayh wasalam. Fayadacu rukbatahu, jilibkiisuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu dhigayey si ay gabadhu u korto ratiga. Waa tawaaduc min rasuuliillah, rasuulku sala allahu alayh wasalam waa tawaaduciisay ka mid ahayd, akhlaaqdiisa cajiibka leh ayay ka mid ahayd, raxmaddiisa iyo naxariista nabiga sala allahu alayh wasalam. Jilibkiisuu nabigu sala allahu alayh wasalam gabadhii u dhigay. Wa tadacu gabadhu iyadoo Safiyatu, Safiya iyaduna waxay dejisay rijlahaa, lugteedii, calaa rukbatihi, rukbati rasuulillaah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam jilibkiisii lugta saaratay, xataa tarkaba, ilaa daabaddii sidaas ay ratigii ugu kortay. Waa min raxmati almustafaa sala allahu calayhi wasalam wa akhlaaqihi alkariima wa tawaaducihi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Ismaaciil, huwa Ismaaciil ibnu Abi Uways almadani, qaala xadathanii akhii wa Cabdulxamiid, mar hadduu walaalka yidhi Cabdulxamiid ibn Abi Uways almadani, can Sulaymaan, huwa Sulaymaan ibnu Bilaal almadani, can Yaxya, waa qaadigii Yaxya bnu Saciid alansaari alqaadi almadani, can Xumayd Dawiil samica Anas bna Maliki ana nabiya sala allahu wasalam wbaaraka calayhi aqaama, nabigu sala allahu alay wasalam waa nagaaday calaa Safiyata, Safiya binti Xuyayin, bidariiqi Khaybara, fii dariiqi Khaybara, waddadii Khaybara ayuu nabigu sala allahu alay wasalam Safiye kula nagaaday 3 ayaam, 3 maalmooduu nabigu sala allahu aleyh wasalam meeshaa joogay. Waana nabiga sala allahu wasalam mubaaraka caleyh sunnadiisa waxaa ka mid ahayd qolo markuu ka guulaysto ilaa 3 maalmooduu meesha joogi jiray nabigu sala allahu aleyh wasalam, isagoo tusinaya inuusan cidna ka baqaynin, isagoo tusinaya nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh.
Xataa acrasa bihaa, ilaa uu nabigu sala allahu alayh wasalama uu ka aroosay Safiyo, meeshii nabigu sala allahu alayh wasalam uu kula aqalgalay. Wa kaanat waxay ahayd Safiyo fii man maca man duul micigiisay ahayd, duulkaasoo duriba calayhaa dusheeda la yeelay alxijaabu xijaab. Ilaa nabigu waa xureeyey sala allahu alayh wasalam, sida gabdhaha axraarta ay u xijaabanayeen saasoo kale uu nabigu u xijaabay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Saciid bn Abi Maryam, huwa almisriyu, waa sheekhii musrika ahaa, waa faqiih muxadis misri ah. Qaala akhbaranaa, meesha inta badan sheekhu wuxuu dhigaa Irshaadu Saariga sharxiisa Basri, Saciid bn Abi Maryam Albasri, laakiin waa misri, waa sheekh mashhuur oo faqiih misriya wa muxadisa. Qaala xadaثana Saciid bn Abi Maryama huwa almisriyu qaala akhbarana Moxamed bn Abi Jacfar ibn Abi Kathiir Alansaari qaala akhbaranii Xumayd, waa Xumayd Dawiil, annahu samica Anasan yaquulu: aqaama annabiyu, nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu ku nagaaday beyna Khaybara waalmadiinati halaatha layaalin, 3 habeenuu nabigu sala allahu alيh wasalam Khaybara iyo magaalada Madiina inta u dhexaysa ayuu ku nagaaday rasuulku sala allahu alيh wasalam. Yubnaa xaal calayhi rasuulka sala allahu alيh wasalam loo dhisayo bisafiya, Safiya meesha loogu dhisay nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fadacawtu lmuslimiina, muslimiintii waxaan ugu yeeray uu yidhi markaa Anas, ilaa weliimatihi, rasuulka weliimadiisii sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, oo weliimadii nabigu sala allahu alيh wasalam Safiya bintu Xuyey oo markaa u sameeyey. Waa Ilaahya subxaanahu watacaala fadilay oo u doortay rasuulka sala allahu alيh wasalam Safiya bintu Xuyey. Gabar yahuudiyadahay ahayd, aabbaheed oo Xuyeyna wuxuu ka mid ahaa min ru'asaa'i almadiina, min ru'asaa'i alyahuud, yahuudda madaxdeeda oo aabbaheedna ka mid ahaa. Iyadoo yahuudiyad ah, aabbaheedna nin yahuudi ahaayoo madaxda yahuud u ahaa, ayay waxay ka mid noqotay min ummahaati almu'miniin, ummaha hooyooyinka mu'miniintoo dhan ayay markaa ka mid noqotay. Waa Ilaahay qofkuu rabuu doortaa subxaanahu wa tacaala, qofkuu rabo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si deg dega Ilaahay u dallacsiiyaa. Qof iska yahuudiyadahoo dagaalka yahuudda iyo meelaha ku jirtay iska ahayd, aabbaheedna yahuud iska ahaa, xaaladdaasay ku jirtay dulliga ah, hal maraa Ilaahay dallacsiiyey, hal mar ayaa Ilaahay dallacsiiyey oo zawjata almustafa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo ummahaati almu'miniin ayaa hal mar Ilaahay u dallacsiiyey subxaanahu wa tacaala. Fadacawtu lmuslimiina, muslimiintii ayaan waxaan ugu yeeray ilaa waliimatihi, waliimati rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wamaa kaana fiiha, welimada dhexdeedana ma ahaanin, min khubsin muufo, walaa laxmin hilib ma ahaanin, muufo iyo hilib waxaaba lama haynin xilligaas. Wamaa kaana fiiha, welimada dhexdeeda ma ahaanin, ilaa an amara Bilaalan, inuu nabigu Bilaal amray maahane sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, bilantaaci, maqaaryaalkii uu amray nabigu sala allahu aleyh wasalam, bibasdi alantaacu, maqaaryaalkii in la fidiyo. Fabusidad, maqaaryaalkii waa la fidiyey. Fa alqaa calayha, maqaaryaalka dusheedii ayuu nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku riday altamra walaaqida wasamna, timirtii iyo caanihii fadhiga ahaa iyo subag ayaa meeshii nabigu sala allahu aleyh wasalam maqaarkii dushiisii ku riday. Intaasayba welima laga dhigayba, welimatulcursi intaasuba nabigu ka dhigay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Faqaala almuslimuuna, muslimiintii markaa waxay yidhaaheen: ixdaa ummahaati almu'miniin ahiya, iyadu Safiyo, ixdaa ummahaati almu'miniin, ummahaati almu'miniin mid ka mida miya, aw amase maa shay miya, shaygaasoo malakat yemiinuhu, nabiga midigtiisu ay milkisay sala allahu alayh wasalama? Oo waxay ula jeedaan ma addoonaa horta mise waa xor? Gabadha addoon miyaa Safiya bintu Xuyey? Macne nabiga sala allahu alayh wasalam addoommadiisa miyaa lagu tirinaa mise waa xureeyey nabigu sala allahu alayh wasalam oo waa ixdaa ummahaati almu'miniin? Qaaluu, markaasay waxay yidhaaheen saxaabadii, calaamadan aan kala fiirinay yidhaaheenoo, in xajabahaa, nabigu hadduu xijaabo sidii gabdhaha axraarta uu u xijaabi jiray nabigu sala allahu aleyh wasalam, xijaab kaamil hadduu xijaabo, fa hiya ixdaa ummahaati almu'miniin, waa xor hadduu xijaabo nabigu sala allahu aleyh wasalam. Wain lam yaxjubhaa, nabigu hadduusan xijaabinna sala allahu aleyh wasalam, ka xijaabi alaxraar, sidii gabdhihii axraarta ahay uu u xijaabi jiray saasoo kale hadduusan u xijaabinna, fa hiya mima malakat yamiinuhu, addoommada nabiga sala allahu alay wasalam midigtiisu milkisay ka mid tahay. Falama irtaxala nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh markuu rartay, wada'a laha Safiya, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu u firaashay khalfahu, gadaashiisii, wamadda alxijaab, xijaabkiina waa taagay nabigu sala allahu alay wasalam, dadkii uu ka xijaabo xijaabuu qam ku siiyey nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Markaasaa waxaa la ogaaday ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qad actaqahaa wa annahaa min ummahaati almu'miniin inay ka mid tahay. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Abulwaliid waa Hishaam bn Cabdilmalik Dayaalisi qaala xadaثana Shucbatu. Xaamidin dhiga meesha Shucbo gadaashiisa saasaa fiicanba, xaadii uu ka tegey, waa isnaad labaad, isnaad labaad. Xa qaala imam Albukhaari raximah allahu tacala: xadathanii Cabdullahi bn Muxamedin huwa almusnad aljucfiy qaala xadaثana Wahbun, Wahb bnu Jariir ibn Xaazim qaala xadaثana Shucbatu can Xumayd bn Alhilaal can Cabdillahi bni Muqafalin qaal: kunaa waxaan ahaynuu yidhi saxaabiga Cabdullahi bni Muqafal muxaasirii Khaybara, Khaybara kuwa hareereeyey oo isku gaadaamay ayaan noqon.
Faramaa insaanun, ruux bini aadamaa, bijiraabin, weel soo tuuray, weelkaasoo fiihi, weelka dhexdiisa, shaxmun, xayru ay ku jirto. Weel xayru kitaabuljihaadna waan ku soo qaadanay xadiiskani, weel xayru ku jirtu noo soo tuuray. Fa nasawtu, anigaa booday haddaan ahay Cabdullahi bnu Muqafal, liaakhudahu, weelkaas xayrtu ka buuxdo si aan u qaato ayaan u boodo xayrta aan cuno. Faltafatu, meelahan milicsaday, fa idan annabiyu, nabigii sala allahu alay wasalam ayaa meesha xaadir ku ahba. Booddii aan islaahayo cuntadaa ku bood, nabigiiaan ka xishooday sala allahu alay wasalam agtigii jooga. Fastaxyeytu, waa xishooday marka nabigaan ka xishooday sala allahu wasalam wbaaraka aleyh. Kitaabuljihaadaan ku soo marnayo waxyaalihii cuntooyinka iska diyaarka ah inaan waxba qismi iyo la gelinayn oo dadkii markaa agtooda ah cuntada iska cunayaan, cuntadii iska diyaarka ah, kitaabuljihaadaan ku soo qaadanay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Cubayd bnu Ismaaciil huwa alkuufi can Abi Usaamata waxamaad bn Usaamata alkuufi can Cubaydillahi huwa alcumari can Naafic iyo wa Saalimin. Saalimna waa ina Cabdullahi bni Cumar, Naaficna waa mowlihiisii, addoonkiisii. Can Naaficin iyo wa Saalimin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi nahaa yowma Khaybara can akli thum. Wuxuu nahiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh toonta cunideedii ayuu maalintii Khaybara nabigu sala allahu aleyh wasalam uu nahiyey. Wa can luxuumi alxumuri, dameeraha hilibyaalkoodiina nabigu sala allahu alay wasalam dagaalkii Khaybara ayuu nabigu ku nahiyey sala allahu alay wasalam, xumurtaasoo alahliya ee ahalka loo nisbeeyey. Marka waa min isticmaali lafdi fii macnayeyhi, lafdigiiyo labadiisii macno loo isticmaalay. Ilaa aklu thoomka nahyigu waa nahyulkaraaha, karaahada nahyigeeda waa nahyulkaraaha. Marka labadii lafdigiiba waxaa loo isticmaalay labadiisii macno. Midda nahyiga oo luxuumi lxumurna maxaa loola jeedaa? Nahyu taxriim, nahyu taxriim. Marka nahyigiiya waxaa loo isticmaalay labadiisii macno hal mar fii aanin waaxidin, hal waqtiya lafdiga waxaa loo isticmaalay labadiisii macno. Waa min isticmaali lafdi fii macnayeyhi, waana bannaan tahay lafdiga laba macno kala duwan loo adeegsaday hal mar, nahyu karaaha marna nahyu taxriim fii aanin waaxid. Nahaa can akli thawmi, wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: lafdu nahaa can akli thawmi, can akli thawmi, toonta cunideeduu nabigu nahiyey sala allahu aleyh wasalam, lafdigaas ah huwa lafdigaas marwiyun can Naaficin waxdahu. Riwaayadu rabaa inuu kala saaro sheekhu. Intaas waxaa laga wariyey Naafic oo keligiisa, ilaa xadiiska labadu way isa saaraayeen riwaayada haddaan soo marnay, can Cubaydillaahi can Naafic iyo wasaalimin, Naafic iyo wasaalimin. Maxaad u labaduba inay wax dhan isla wariyeen. Hadduu kala saari sheekhu, wuxuu yidhi: lafdiga nahaa can akli thuumi huwa lafdigaas marwiyun can Naaficin waxdahu, intaas Naafic bisaa iska leh oo laga wariyo. Wa nahaa can luxuumi alxumuri alahliyatina marwiyun can Saalimin, waa u kala qaybiyey, intaasna Saalima iska leh oo gooni u wariyo, saasuu sheekhu u kala qaybiyo. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Yaxya bnu Qasacata huwa mu'adinu masjidi Maka, masaajidka Maka sheekhu ka adimi jiray Yaxya bnu Maka, Yaxya bnu Qasacata. Qaala xadathana Malikun can Ibni Shihaab, ibni Shihaab Zuhri, can Cabdillaahi iyo walxasani ibney Moxamed ibni Caliyina min aali Caliy bni Abi Taalib, waa qoyskii Sayidina Cali bn Abi Taalib dadkii ku abtirsanay. Can abihima, labadoodaba aabahooday xadiis ka qaadan, can Caliyin, Sayidina Cali bni Abi Taalib, ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaarak caleyh nahaa can mutcati alnisa yowma Khaybara. Haweenka mutcadoodiina nabigu sala allahu alay wasalam waa nahiyey yowma Khaybar. Waa xawaadistii dhacday dagaalkii Khaybara, waxyaalihii dhacay, wixii manhiyaadka ahay, wixii qisooyin ahay oo dhacay dagaalkii Khaybara dhacay sanadkaas uu sheekhu soo arooriyey. Nikaaxulmutca nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dagaalkii Khaybara maalintaasuu nabigu xarimay sala allahu wasalam wbaarak taxriiman abadan, taxriim mu'abadow. Wa can akli lxumuri linsiyatina nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi dagaalkii Khaybara ayuu nabigu ku nahiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Maxamed almuqatil huwa Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi Almubaarak Almarwazi qaala akhbarana Cubaydullahi bnu Cumar huwa Alcumari can Naaficin can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh nahaa yowma Khaybara can luxuumi alxumuri alahliya. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Isxaaq bnu Nasrin huwa Almarwazi qaala xadathana Maxamed bnu Cubayd xadathana Moxamed. Waa xadiiska Cabdullahi bni Cumar oo ciddatu duruq uu ku soo aroorinayo. Xadiiska Cabdullahi bni Cumar uu rabaa dhowr dariiq inuu sheekhu uu kusoo xadiiska Cabdullahi bni Cumar hadda aan ka soo baxnay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Isxaaq bnu Nasrin huwa Almarwazi qaala xadathana Maxamed bnu Cubaydin huwa Alkuufiyu qaala xadathana Cubaydullahi Alcumari can Naafic wasaalimin can ibni Cumara radia allahu tacala canhuma qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: naha nabiyu sala allahu alayh wasalam can akli luxuumi alxumuri alahliya, uu nabigu reebay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadathana Sulaymaan bnu Xarbin huwa qaadi Maka, qaaligii Maka, qaala xadathana Xamaad bnu Zaydin Albasriyu can Camrin wa Camr bnu Dinaar.
Can Muxamed bni Caliyin min aali Caliy bni Abi Taalib, min nasli Caliy bni Abi Taalib, can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yihi Jaabir: naha nabiyu sala allahu wasalam wbaarak aleyh. Waa xadiisu Jaabirkana, xadiiskii hore Ibnu Cumar uu ahaa. Naha nabiyu sala allahu alay wasalam yowma Khaybara, wuxuu reebay can luxuumi alxumur ayuu reebay rasuulku sala allahu alayh wasalam, dameeraha hilibkoodii. Warakhasa fi lkhayl, fii luxuumi alkhayl, fardaha hilibkoodiina nabigu sala allahu alayh wasalam waa ruqseeye, waa xalaal wey calaa madhab alimaam Shaafici, xalaal wey, waa sida xadiiskaba ku cad. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Saciid bnu Sulaymaan huwa Alwaasidi qaala xadaثana Cabaad, wa Cabaad ibnu Cawaam Alwaasidiy, can Shaybani, Abu Isxaaq Ashaybani, qaala samictu ibna Abi Awfa, wa Cabdullaahi bn Abi Awfa radia allahu tacala canhuma: asaabatnaa majaacatun, gaajo ayaana asiibtoo nagu dhacday yowma Khaybara, fa ina alquduura, dheryihii oo la taqli karaysa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Abi Awfa, wuxuu yidhi: wa bacduhaa, dheryaha qaarkoodna, nadijat, way bislaadeen. Fa jaa'a, waxaa yimid munaadi nebiy, nabigu sala allahu alيh wasalam munaadigiisiyaa yimid oo wuxuu leeyahay: laa ta'kuluu min luxuumi alxumuri shay-an wahariiquuha, uu ku naadiyey, hilibka dameeraha waxba ha ka cuninina, daadiya dheryaha waxa ku jirana. Qaala bnu Abi Awfa wuxuu yidhi, Cabdullahi bn Abi Awfa wuxuu yidhi: fataxadahnaa, waxaan ku sheekaysannay, annahu sha'niye inamaa in kale maahane nahaa canhaa, can tilka aluxuum, hilibyaalkaas dameeraha nabigu waa reebay sala allahu alيh wasalam. Cilladiyaan isku khilaafnu yidhi, cillada nabigu uu xarimay uu u reebay hilibka dameeraha, liannahaa lam tukhamas, aan ku sheekaysanay qaarkood khumuskiyaan laga bixin, khumusulghaniimihii ayaan laga bixin maahane, haddii khumuska laga bixi lahaay xalaalay noo noqon lahayd. Qola saasaan dhahnu yidhi. Wa qaala bacduhum, qaarna waxay yidhahdeen: nahaa canha albata, waana sida sawaabkaa saas go'naanuba nabigu u nahiyey abada, taxriim mu'abada wey, liannahaa kaanad waxay ahayd luxuum, yani xumurta dameeruhu waxay ahayd ta'kulu mid cunta alcadirata, nijaasada, waxyaalaha nijaasaadka ah oo qurunkaa iska cunayso. Taxriim mu'abada ayuu nabigu xarimay sala allahu alay wasalam, waana sidaas wey sida sawaabka. Qala imam الbukhaari raximah llahu taala: xadaثna Xajaaj ibnu Minhaal huwa albasriyu qala xadaثna Shucbatu qaala akhbaranii Cadiy bnu Thaabiti huwa alansaari can ilbaraa, waa Bara saxaabigii, Bara ibni Caazib, can ilbaraa iyo wa Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu tacaala canhum annahum saxaabadu kaanuu maca annabiyi sala allahu wasalam wbaarak caleyh ayay ahayn, faasaabuu xumuran, dameeray heleen, fadabakuuha, waa karsadeen. Fanaadaa munaadi nebiy, nabigu sala allahu alay wasalam munaadigiisi yaa naadiyey: akfi'u lquduura, dheryaha roga oo daadiyo. Qala imam albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Isxaaq huwa Isxaaq bnu Mansuur Alkowsaji qala xadaثana Cabdisamad bn Cabdilwaarith Albasriy qala xadaثana Shucbata qala xadaثana Cadiy bnu Thaabit Alansaari, Cadiy bnu Thaabit Alansaari qaala samictu Albaraa iyo wabna Abi Awfa radia allahu tacala canhum yuxadithaani can الnabiy sala allahu wasalam wbaarak caleyh annahu rasuulku qaala inuu yidhi sala allahu alay wasalam yowma Khaybara waqad xaal nasabuu ay taageen alquduura, dheryihii iyagoo dabka taageen, akfi'u lquduur uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, dheryaha rogow. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacala: xadaثana Muslim wa Muslim bnu Ibrahim Alfaraahidiy qaala xadaثana Shucbatu can Cadiy bni Thaabit can ilbara qaala Bara wuxuu yidhi: ghazawnaa, waa duulnay, maca anabiy, nabiga micigiisa xaalaan nahay sala allahu wasalam wbarak, naxwahu, naxwa xadiisi Xajaaj, xadiiskii Xajaaj ibnu Minhaal oo isagana Bara laga warinayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Ibraahim bnu Muusa, Ibraahim asagiir, qaala akhbaranaa ibnu Abi Zaa'idata, ibnu Abi Zaa'ida Alkuufi, qaala akhbaranaa Caasim, Caasim bnu Sulaymaan, Caasim Alaxwal, can Caamir, waa shacbigii, marna shacbi u cabiraa, marna sheekha magaciisa Caamir Shacbi, can ilbaraa'i bni Caazib radi allahu tacala canhuma qaala Baraa wuxuu yidhi: amarana anabiyu, nabigaana amray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, fii ghaswati Khaybara, duulaankii Khaybara wuxuu nagu amray nabigu sala allahu alay wasalam an nulqiya, inaan ridno oon daadinno, alxumura alahliya ni'atan xaalaytaa iyadoo qeyrina, wa nadiijatan xaalaytaa iyadoo la bisleeyey, labadaba ama bisleeya ama qeyrin ha noqota, kulli rogo oo daadiyuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Oo markaa kabacdi lam yaamurnaa nabigu sala allahu alay wasalam nama amrin biaklihi, akli laxmi, hilibkaa cunidiisa nabigu sala allahu alay wasalam nama amrin bacdu, bacda dalika alwaqt, wakhtigaa kabacdina nabigu ma fasixin oo ma uusan bannaynin hilibkaa dameerka in la cuno. Bimacnaa istamara taxriimu ayaa loola jeeda, taxriimkii daa'im uu noqday, taxriimkii daa'im uu noqday. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Maxamed bn Abi Xasan Assimnaani, waa gobol wey Simnaan, magaalo magaceedu. Qaala xadathana Cumar bnu Xafsin waa Albasriy qaala xadathana abi, abihiis waxaa weeye waa Xafs bnu Khiyaath, waa Xafs bnu Khiyaath qaadi Kuufa, qaaligii Kuufa. Can Caasimin can Caamirin, waa xadiiska isnaadka haddan kusoo dhacnay, Caasim can Caamir, alisnaad asaabiqu, can Caamirin can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma. Caamir markii hore muxuu ka qaaday? Bara. Haddana dariiq kale ku keenay, haddana xadiisku duruqdiisii, yani duruqdii sheekhu u badiyey xadiiska.
Can Caasimin can Caamir can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yihi Ibnu Cabaas: laa adri, anugu ma ogi, annahaa canhu laxmigaas laxmulxumurka, dameerada hilibkooda nabigu ma ree, annahaa canhu laxmulxumurka rasuulullaahi ma nahiyey sala allahu alayh wasalam. Cilladu u nahiyaanan garanaynuu yidhi, min ajli annahu ximaarku kaana inuu ahaa xamuulata annaasi, dadka mid wax u xambaara inuu ahaa oo alaabta iyo lagu qaato. Nabigu uu diidayey gaadiidka in la dhammeeyo oo gaadiidka in la dhammeeyo, gaadiidka la cuno inuu nabigu diidayo, cilladaas uu u xarimay ma garanayo. Oo fakariha nabigu marka uu kahday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh an tadhaba xamuulatuhum, gaadiidkoodu inuu ka tago oo gaadiidka haddii la cunayo gaadiidka uu ka baaba'o inuu kahday nabigu sala allahu alay wasalam ma garanayo. Aw amase xaramahu, ama nabigu sala allahu alayh wasalam inuu xarimay laxmulxumurka taxriiman mu'abadan, taxriim mu'abada inuu weligiisba xarim ma garanayo. Fii yowmi Khaybara, maalintii Khaybara nabigu sala allahu alay wasalam taxriim mu'abada inuu xarimay ma garanayo, yidhi Cabdullahi bn Cabaas. Yacni wuxuuna ula jeedaa Cabdullahi bn Cabaas waxa uu ka hadlayo laxma alxumuri alahliyu ula jeedaa. Wuxuu ku shakinaya laxma alxumur alahliyow, laakiin waxa weye sida riwaayaad badan oo saxiixa ku soo arooray taxriimku waa taxriim mu'abada, taxriim mu'abada, leanna waxaan soo qaadanay riwaayat Albaraa ibni Caazib, huma lam ya'murnaa biaklihi bacdu, taxriim mu'abada. Qaala alimam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna alxasan bnu Isxaaq huwa Almarwazi qaala xadaثna Moxamed bnu Saabiq, Moxamed bnu Saabiq huwa Alkuufi, qaala xadaثna Zaa'ida bnu Qudaamata Alkuufi can Cubaydillaahi bni Cumar, waa Cumarigii, can Naaficin can Ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yihi Ibnu Cumar: qasama rasuulu lah, rasuulka ale sala allahu alيه wasalam wuxuu qeybiyey yowma Khaybara, maalintii Khaybara, lilfarasi sahmayniyuu u qoondeeyey. Qofkii faras ku dagaalamaya faraska laba qismiyo laba ul ayuu yeelanaa, isaguna uluu yeelanaa. Weliraajili, ninka lugleyda ah oo lugta ku dagaalamahayana sahmanu u qoondeeyey, hal ul, hal nasiibu nabigu sala allahu alيh wasalam u qoondeeyey. Waa sida xoolaha jihaadka sida loo qaybinayo. Qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahigii: fasarahu, xadiiska waxaa fasiray Naafica fasiray, Naafic mowla Cabdillahi bni Cumaraa fasiray. Faqaala Naafic wuxuu ku fasiro, wuxuu yidhi: idaa kaana maca rajuli, ninka mujaahidkaa micigiisa farasun hadduu ahaaday, falahu rajulkaas mujaahidka oo faraska wata halaathatu ashumin, sahmayni lilfarasi wa sahmun lahu, saddex sahmi wey marka. Walow xadara fi lmacraka akhara min farasin, dagaalka haba kula soo xaadiro hal faras wax ka badan hadduu rabo, faraska laba qoonduu ku qaadana un bis, isaguna hal qoond, saddex uu leeyahay, saddexdaas sahmiyuu leeyahay. Hadduu 10 faras wato iyo hadduu hal faras wato waa bimacna waaxid, isku mid w. Fain lam yakun lahu, shaksiga mujaahidkaa farasun hadduusan u ahaanna, falahu sahmun waaxidun. Saasuu ku fasiray xadiiska, waa min baabi alfiqhi, xadiiska fiqhigiisuu sharaxayo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Yaxya bnu Bukayrin, wa Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr Almisriy, qaala xadaثana Leyth bnu Sacd Almisriy can Yunis bni Yaziid Alayli can Shihaabi Zuhri can Saciid bni Lmusayab ana Jubayr bna Mudcimin ayaa akhbarahu, Saciidka u sheegay. Qaala wuxuu yidhi Jubayr bnu Mudcim: mashaytu ana wa Cuthmaan bnu Cafaan, aniga iyo Sayd Cuthmaan bnu Cafaan ayaa waxaan u soconnay ila nebiy, nabiga xaggiisa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqulnaa waxaan nidhi: acdayta bani lmudalibi, reer Bani Lmudalib rasuulku Ilaahay waxaad siisay sala allahu alayh wasalam min khumusi Khaybara, khumuskii Khaybara waxbaad ka siisay reer Banilmudalibu, wa taragtanaa, annagana waad naga tagtay, walxaalaad naga tagtay naxnu annagu bimansilatin waaxida, hal derajo aan nahay, minka xaggaagana hal derajo aan ka nahay. Rasuulka Ilahi haddaad tahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh waa kuu siman nahay. Marka qoladaasna maxaad wax u siisay, annagana aad nooga tagtay wey? Leannu Cuthmaan ibnu Cafaan isagu waa min bani Cabdishamsin, Cuthmaan ibnu Cafaan waa min bani Cabdishamsin, isaguna midkan yani tegayo Jubayr ibnu Mudcim isaguna waa min bani Nawfal, min bani Nawfal. Marka meesha kulli waa wada walaalo, Haashim iyo Cabdulmutalib iyo Nawfal iyo Cabdushamsi kulluhum waa abnaa'u Cabdimanaaf, waa walaalo dhammaantood, waa siman yihiin. Waa waxay ku doodayaan sidaas, waa wada siman yihin dhammaantood, leannahu Haashim iyo Cabdulmutalib iyo Nawfal iyo Cabdushamsi kulligood waxaa isla dhalay Cabdumanaafa isla dhalay, waa siman yihiin dhammaantood, owlaad walaalo ah. Marka nebigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu siiyey oo khumuskii Khaybaro nebigu sala allahu alayhi wasalam uusan wax ka siinin reer Bani Cabdishamsi iyo reer Bani Nowfal, reer Bani Nowfal iyo reer Bani Cabdishamsi nabigu sala allahu alayh wasalam waxba kama uusan siinin nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala Jubayrun wuxuu yidhi: wanaxnu bimansilatin waaxidatin minka. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: inamaa banuu Haashimin wa banu lmuطalibi shayun waaxidun.
Reer Banu Haashim iyo reer Banulmutalib waa hal shay oo keligooda, laakiin nimankan Cabdushamsi la yidhaaho iyo nimankan kale reer Bani Nawfal la yidhaaho iyagu goonihii ka yihiinoo walaalaba ha noqdaan, waxay gooni uga yihiin fi nusrati waannasabi ayay kuwani ku midaysan yihiin. Banu Haashim iyo Banulmutalib waxaa iyaga gooni looga soo soocay walaalahood xagga nusrada iyo heelinta oo ay garab istaageen reer Bani Haashim markii la go'doomiyey. Markii la go'doomiyo asaxiifatu daalima, saxiifaddii warqaddii daalimada ahayd lagu go'doomiyey reer Banu Haashim oo dhan, nimankan reer Banulmutaliba waxay la galeen go'doomintii. Banu Cabdishamsi waa ka hareen, Banu Nawfalna waa ka hareen. Markii Cabdishamsi uu ka haray, reer Banu Nawfalna ay ka hareen, ayaa nabigu sala allahu alayh wasalam wixii khumuska khaniimada laga heloo dhan wuxuu siin jiray nabigu sala allahu alayh wasalam Banu Haashim iyo Banulmutalib bis. Waana calaa madhab alimaam Shaafici, madhab alimaam Shaafici kuwaas oo qaraabada nabiga marka la leeyahay waa Banu Haashim iyo reer Banulmutalib. Qaala Jubayrun, Jubayr markaas wuxuu yidhi: walam yaqsim innabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam waxba uma qoondayn libanii Cabdishamsin iyo wa bani Nawfalin shay-an, waxba ma siin, leannahu xilligii nusrada oo yacni ay jiray la go'doominayey reer Banu Haashim la go'doominayey, iyagu go'doonka lama aysan gelin, saasuu uga reebay nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaam Albukhaariy raximah allahu tacaala: xadathanii Maxamed bn alcalaa wa Abu Kurayb man takarara fi saxiixi Muslimi qaala xadathana Abu Usamata Xamaad bn Usamata Alkuufi qaala xadathana Burayd bn Cabdillahi bn Nasli Abi Muusa Alashcari can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari qaala wuxu yhi Abu Muusa Alashcari: balaqnaa waxaana soo gaaray makhraju nabiyi, nabigu sala allahu aleyh wasalam soo bixidiisii ayaana soo gaarto, magaalada Madiine xaggeeda uu soo aaday. Walxaalayna soo gaartay naxnu annaguna bilyamani, Yaman aan ku sugannahay. Fakharajnaa, waan soo baxnay, muhaajiriina xaal ilayhi rasuulka xaggiisa sala allahu alay wasalam aan u hijroonayno. Ana aniga iyo wa akhwaani, laba walaalaha soo baxnay, labadaa walaalo li aniga ii sugnaadeen. Ana aniguna asqaruhum, walaalaha midka ugu yaraan ahaa. Axaduhumaa, labadaa walaalo midkood Abuu Burdaa la dhihi jiray, walaakharu kan kalena Abuu Ruhmin ayaa la dhihi jiray. Imaa qaala Abuu Muusa Alashcari, imaa inuu yidhi bidcan wa khamsiinaan ahayn, dhowr iyo konton, bidcan wa khamsiinaad ku qabane, bidcan wa khamsiin, dhowr iyo konton aan ahayn inuu yidhi. Wa imaa qaala inuu yidhi fii 53 aan ku soo baxnay, 53, aw 52 rajulan min qowmi, ama 52 nin ayaan ahayn, ama inuu bidca wa khamsiin yidhi, shakiyaa iga jiro raawigu. Kuwaasoo min qowmi ee qoomkayga ka mida ayaan ku soo baxnay. Farakibnaa, waxaan soo kornay safiinatan, dooni ayaan soo kornay. Fa alqatnaa safiinatunaa, doonideennii waxay nagu riday ila Najaashiyi, Najaashiiba naga tuurtay, bilxabashati, filxabasha, xabasho dhexdeeday nagu tuurtay doonidii. Fa waafaqnaa, meesha waxaan ku waafaqnuu yidhi Jacfar bna Abi Taalib oo asaguna muhaajir ahay oo magaalada Maka ka soo hijrooday oo dhulka xabashada u soo haajiray ayaan meeshii ka helnay. Fa aqamnaa macahu, Jacfar micigiisa ayaan iskala nagaanay, xataa qadimnaa, ilaa aan soo galnay magaalada Madiina jamiican, dhammaan xaalana, Jacfarkii iyo annagii iyo wixii oo isla socanna ayaan magaalada Madiina ka bacdi hal mar ayaan soo wada galnay. Fawaafaqna nebiya, nabigiyaan waafaqnay sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Waxaa hadalka wata Abu Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari wuxuu yihi: nabigiyaan waafaqnay sala allahu aleyh wasalam xiina waqtigaa nabiga waafaqno iftataxa Khaybara. Xadiiskaas marka muxuu deliil u yahay? Ana Abaa Muusa Alashcari lam yaxdur ghaswata Khaybara, duulaankii Khaybara inuusan ka qayb qaadan, leannu riwaayaadkan oo dhan waxay caddaynayaan bacda fatxi Khaybara inuu yimid oo xabashada uu ka soo galay. Fawaafaqna nebiya, nabigiyaan waafaqnay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh xiina waqtigiyaan waafaqno iftataxa Khaybara, markuu Khaybara nabigu furtay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ayaan waafaqnay. Wa kaana unaasun, dad waxay ahaayeen dadkaasoo wa kaana unaasun, dad waxay ahaayeen kuwaasoo min annaasi, dadka ka mid a, yaquuluuna lanaa, annaga inay nagu yidhaahaan, yacni Abi Muusa liahli safiina ula jeedaahe, waa doonida ahalkeeda, dadkii doonida soo raacayuu ula jeedaahe, dadaa waxayna dhihi jireen oo inoogu faani jireen: sabaqnaakum bilhijrati, waxaan idinkaga hormarnay hijradii. Dadaa saasna dhihi jiray, adinku haddaad timaadeen oo xabasho aad ka timaadeene, hijrada nabiga sala allahu alayh wasalam loo soo haajiro xaggiisa iyo magaalada Madiinat Almunawara annagaa idinkaga horreynay. Dadaa saas noogu faani jiray. Wa dakhalad Asmaa bintu Cumays, saxaabiyadda la yidhaah, ayaa soo gashay. Wahiya gabadhaasina miman duulay ka mid ahayd duulkaasoo qadima macnaa, annaga micigeenna nala soo galay. Calaa Xafsata ayay u soo gashay, zawji nebiyi, nabiga zawjadiisii ahayd sala allahu wasalam wbaarak caleyh, zaa'iratan xalay soo booqanayso, Xafsa iyadoo soo booqanaysa ayay u timid. Waqad kaanat, waxayna ahayd Asmaa bintu Cumays haajarat ila Najaashiyi, Najaashi xaggiisay u haajirtay, fii man maca man duul micigiisay la haajirtay, duulkaasoo haajara hijroodoo dhinaca xabashada u haajiray. Fadakhala Cumara calaa Xafsa u soo galay, iyadoo Asmaa la joogta ayaa Sayd Cumar Xafse u soo galay. Walxaal u soo galay Asmaana cindahaa, Asmana gabadha Xafse agteeda ay tahay. Faqaala Cumaru, Sayd Cumar wuxuu yidhi xiina ra'aa Asmaa, markuu Asmaa bintu Cumays arkay Sayd Cumar wuxuu yidhi: man haadihi, tani waa tuma?
Qaalad, markaasi waxay tihi gabadhiisii Asmaa bintu Cumays. Qaala Cumar wuxuu yidhi: alxabashiyatu haadihi, tani xabashiyaddii miya, middii xabasho nooga timid miya? Albaxriyatu haadihi, middan middii baxarka iyo badda loo nisbay miya, dhinaca badda naga soo gashay, dhinaca xabasho naga soo gashay miya, huu yidhi Sayd Cumar. Qaalad Asmaa, markaasi Asmaa waxay tihi, Asmaa bintu Cumays: nacam, xabashiyadii wey. Qaala, markaasu wuxuu yidhi Sayidina Cumar: sabaqnaakum bilhijrati, aan idinkala hormarnay. Haddaad heer xabasho tihiin oo dadka xabashada ka yimid aad tihiin, hadda hijradii annaga idinkaga hormarnay, hijradii annaga idinkala hormarnay, Sayd Cumar. Fanaxnu axaqu birasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alay slam annaga idinkaga xaqnimo badan, minkum xaggiina idinkaga xaqnimo badan, wakhti aadnaan nabiga la joogin, aan annagu nabiga la kifaaxaynay oo nabiga la joognay sala allahu alay wasalam. Intaa xabashada ku maqnaydeen, xabashada intaa ku maqnaydeen nabigaan iskala joognay. Waxay ku tartami jireen yacni ka hormaridda nabiga sala allahu alayh wasalam loo kala hormarayo ayay saxaabatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam ay ku kala hormari jireen, qofba intuu ka wakhti badsaday oo ka joogid badsaday nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu yidhi: fanaxnu axaqu birasuulillaahi sala allahu alayh wasalam minkum, adinka annaga rasuulka idinkaga xaqnimo badan. Faqadibat, waa carootay marka gabadhii Asmaa bintu Cumays, waa xanaaqday. Wa qaalat, waxay tihi: kallaa wallah, kuntum adinku maca rasuuliillah, rasuulka ilahi micigiisa aad ahaateen sala allahu alayh wasalam. Yudcimu, rasuulku wuxuu quudin jiray, jaa'icakum, kiina gaajoon nabigaa quudin jiray, wayacidu jaahilakum, jaahilkiinuu nabigu wacdin jiray sala allahu alayh wasalam. Wa kunnaa, annagu waxaan ahayn, fii daarin, daar dhexdeedaan ahayn, ow fii ardi albucadaa, dad fog dhulkoodaan ahayn, dadkaasoo albuqadaa ee loo caroodo, xabasho ahon diin haysan, bilxabashati, filxabasha, xabasho dhexdeedaan annagu ku sugnayn. Wadaalika, adahaas iyo dhibkaas aan idinka badannahayna, fillaahi, liajlillaahi u ahaa, wa fii rasuulihi, waliajli rasuulihi sala allahu alay wasalam u ahaa. Adinka nabigaad la joogteen, waa sax, nabigaa idin taageerayay, nabigaa garab idin siinayay, nabigaa idin wacdinayey, laakiin annaguna waa idin dhib badsan. Dhibkaas oo ajir ku heli mayno. Dhibkaas iyo go'doonka meesha aan ku go'doonsannahay iyo waxna wacdinaya iyo waxna tarbiyanaya aanaan haysan, wax haddii nala dhibo xataa qalbigeenna maaragtaa xoogaa yacni tashjiic iyo dhiirigelinna siinaya aanaan haysan, intaas managan ajir ku helin oo idinkama ajir badninin wey. Waxay tihi: waymullaahi yaan ku dhaarto, waymullaahi, ilaahay dhaartiisaa qasami ahaataye, laa adcamu dacaaman, quud ma cunayo, walaa ashrabu sharaaban, cabitaanna ma cabayo, xataa adkura, ilaa aan sheego, maa hadal, hadalkaasoo qulta aad tiri Sayd Cumarow linabiy, nabiga ilaa aan uga sheego sala allahu alayh wasalam. Hadalkan waaba na murug geliyey, adna leedahay nabigaan idinkaga hormarnay, nabigaan idinkaga xaqnimo badannahaye, walla inaan raashin cunaynin ilaa nabiga sala allahu alayh wasalam hadalka aan gaarsiiyo. Wa naxnu annagu kunnaa waxaan ahayn nuudaa in nala dhibo, wa nukhaafu in nala cabsi geliyo ayaan ahaan jirnay. Wasaadkuru daalika, hadalkaasna linabiy, nabigu waa u sheegi doonaa sala allahu alay wasalam, wa as'aluhu, nabigana waa su'aali doonaa sala allahu alay wasalam. Wallahi laa akdib, wallahi inaanan been sheegin, walaa aziiqu can qawlika, hadalka aad sheegtana ka leexa maayo, meelna uga leexa maayo, walaa aziidu calayhi calaa qawlika, hadalkaagana waxba ku dari maayo oo ma kama siyaadinayo. Falama jaءa annabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam markuu yimid, qaalat, waxay tihi gabadhii Asmaa bintu Cumays: yaa nabiyallah, nabiga ilaahayow, ina Cumara, Cumar, qaala kada wa kada, saasay saasuu yidhi. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: famaa qulti lahu, maxaad adna ku tiriid ugu jawaabtay? Qaalat, waxay tihi gabadhii: waxaan ugu jawaab, qultu lahu, waxaan ugu jawaaban ku idhi kada wa kada, saasay saasaan ugu jawaabay. Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laysa Cumar ma aha biaxaqa bi, aniga mid ugu xaqnimo badano, minkum, adinka idinkama xaqnimo badna. Walahu, asaga Sayd Cumar iyo waliasxaabihi hijratun waaxida, hal hijray leeyihin asaga asxaabtiisu. Walakum, adinka dadkii xabasho ka yimidna, antum adinka ahla sakiifa, ahla safiina, akhusu waxaan khaas yeelaa ahla safiina, doonida ahalkeeda khaas yeelaahe, hijrataani, laba hijraad adinku leedihin, hijraad ba dheertihinba, hijratun ila alxabasha wa hijratun haaniya ila almadiinati almunawara. Marka rafaadka iyo dhibka labada hijro idinka soo gaaray, idinkaaba ka hijro badan, ka ajir badanba. Dhinacaas marka laga fiiriyo adinkaaba ka ajir badinayo. Qaalat, markaasi waxay tihi gabadhii Asmaa binti Cumays: falaqad ra'aytu Abaa Muusa Alashcariyaan arkay, oo dadkii xabasho nagala yimid ka mid ah, iyo wa asxaaba safiinati, iyo doonida asxaabtii saarnaa ayaan arkay, ya'tuunanii, xaalay ii imanayaan, arsaalan, jamaaca jamaacooyin xaalay yihiin, iyagoo jamaaca jamaacooyin lasoo diray iigu imanaya arkay. Yas'aluunanii, xaalay ii su'aalanayaan, can hada alxadiisi, xadiiskan macaanta badanay i su'aalanayeen. Kaana faraxuhum wa nashaaduhum mima yuqaribuhum ila allahi wa ilaa rasuulihi sala allahu alيh wasalam. Faraxooda dhanba wuxuu ahaa wixii Ilahay u dhoweynayay, rasuulku u dhoweynayay sala allahu alay wasalam. Intaas bisaa farxaddooda iyo guushooda saxaabadu ay ahaan jirtay. Marka waxay yidhaha jamaaca jamaaca laigu imaanayay, markaas noogu soo celi xadiiska, xadiiskii noo sheeg, xadiiskii nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: laysa biaxaqa bi minkum, walahu waliasxaabihi hijratun waaxida, walakum antum ahla safiinati hijrataani, noogu soo celi, noogu soo celi, jamaaca jamaaca laigu imanayo. Nabiga sala allahu alay wasalam bishaaradu noogu bishaareeyo. Maa min addunyaa shayun ma ahaanin, hum ayagu dadka ahlu safiina, Oo dadkii Xabashada ka yimid weye. Bihi xadiiskaas afraxu ay uga farax badan yihiin, walaa acdamu fii nafsihim, naftoodana wax uga weynin badan xadiiskaas ma jiro, mimaa hadal, hadalkaasoo qaala lahum nabiyu, nabigu uu ku yidhi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Hadalkaas uu nabigu maalintaa u sheegay adduunyada dhan waa kala qaalisanaa, adduunyada dhan waa kala qaalisanaa. Leanna waxaa weeye dadka ahlu addunya faraxoodu waa markay dirham iyo dollar ay helaan, maalintaasay isla badbataan dadka ahlu adduunyada. Laakiin dadka qalbigooda iyo Ilaahay subxaanahu watacaala maqaamkooda uu weyneysiiyey oo wasakhda iyo dhalaalka adduunyada Ilaahay ka dallacsiiyey, waxay ku farxayaan waxaa weeye hal tilaab markii Ilaahay xaggiisa ay u qaadaan. Ilaahay aad u dhowdihiin haddii la yidhah, rasuulka aad u dhowdihiin sala allahu wasalam wbaaraka haddii la yidhah, farxaddooda waxa weye lama qiyaasi karo, farxaddooda waxa weye lama qiyaasi karo. Qaala Abu Burda wuxuu yidhi, qaalad Asmaa bintu Cumaysa waxay tidhi, walaqad ra'aytu Abu Muusa Alashcari aan arkay, walxaal inahu Abu Muusa Alashcari layastaciidu hada alxadiisa, xadiiskan uu ka soo celin dalbayo, minii aniga uu iga dalbanayo inaan ku soo celiyo. Waxaan arku yidhi Abu Muusa Alashcari oo iga celin dalbayo, igu soo celi, igu soo celi, haddana xadiiska igu soo celi uu leeyahay. Yani farxadda uu ku faraxsan yahay xadiiskaas. Qaala Abu Burda wuxuu ka wariyey can Abi Muusa Alashcari qaala nebiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, inii anigu la acrifu waxaan garanaa aswaata rufqati alashcariyiin, dadkii ashcariyiinta ahaa waa qowmu Abu Muusa Alashcari, qowmu Abu Muusa Alashcari weeye, rufqadiisa rufqadaa codadkooda ayaan garanaa. Inii la acrifu waxaan garanaa aswaata rufqati alashcariyiin, dadkii ashcariyiinta ahaa kuwii rafiiqa la ahaa codadkoodii ayaan garanaa. Bilqur'aani, qur-aanka markay ku codaynayaan waan ka aqaanaa, axsanu sawd wey markay qur-aanka akhrinayaan ashcariyiintu nabigu ku ammaanay sala allahu aleyh wasalam. Xiina waqtigaan garana yadkhuluuna ay gelayaan, ay manaasilahum aa loola jeedaa, deegaanadooda iyo guryahooda markay galaan, bileyli fi leyli, habeenkii markay qur-aanka ku codaynayaan waa ka aqaanaa dadka kale codkooda uu yihi nabigu sala allahu alay wasalam. Wa acrifu manaasilahum, deegaanadoodana waa aqaanaa, meelaha ay degan yihiin oo Madiine ay ka degan yihiin waan aqaanaa. Min aswaatihim, liajli aswaatihim, codadyaalkooda dartoodaana ku aqaanaaho, bilqur'aani, qur-aanka ay ku codeeyaan, fi leyli, bileyli fi leyli, habeenka dhexdiisana qur-aanka ay ku codeeyaan, taasaan ku garanaaho. Yidhi waa qowm yuxibuuna alqur'aan, waa qowm ashcariyiintu qur-aanka jecel aadna ugu codeeyow. Wain kuntu aanba ahaaduu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, lam ara inaanan hore u arkin manaasilahum deegaanadooda ashcariyiinta, xiina waktigii yaananba arkin nasaluu ay degeen, binahaari fi nahaari, maalintii markay meesha degeen yaananba arkine codkoodan soo raacaha yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Wa minhum ashcariyiinta waxaa ka mid ahaa ayuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam Xakiim nin la dhihi jiray, idaa laqiya alkhayla, fardaha hadduu la kulmo cadowga, aw qaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxu yidhi alcaduwa, idaa laqiya alcaduwa, cadowga ninkaas Xakiimu hadduu la kulmo, ashcariyiintuu ka mid ahaa, qaala lahum, cadowgu wuxuu ku dhihi jiray, ina asxaabii ya'muruunakum, asxaabteyda ashcariyiinta ah waxay idin amrayaan cadowgii haddaad tihiin, an tanduruuhum, bimacnaa tantadiruuhum aa loola jeeda, inaad sugtaan. Wax yar ma u sugi kartaan? Ashcariyiina soo socotee, ashcariyiin ayaa soo socotee. Marka jihaadkana ashcariyiin safka hore uu nabigu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam, qiraa'at lqur'aana nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay safka hore inay yihiin iyo codadka macaan oo qur'aan kariimka ay ku akhrinayaan. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacala, xadathanii Isxaaq bnu Ibraahim, huwa yani Rahaweyhi Alxandali, ibnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi, samica Xafsa bna Qiyaas alqaadi alkuufi, qaaligii heer Kuufa, qaala xadathana Burayd wa Burayd bn Cabdillaah can Abi Burdata Alashcariy can Abi Muusa Alashcari qaala wuxu uhi Abu Muusa Alashcari, qadimnaa cala annabiy, nabigaan usoo galnay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, bacda an iftataxa Khaybara, Khaybara markuu furay kabacdi. Riwaayaadka ku cabtanaa ka mida markuu Khaybara lagu guulaystay kabacdi inuu yimid Abu Muusa Alashcari oo dagaalkii asagu uusanba jooginba xilligaas. Qaala qadimnaa cala nabiy, nabigaan usoo galnay sala allahu alay wasalam, bacda an iftataxa Khaybara, Khaybara markuu nabigu furtay kabacdi sala allahu alay wasalam. Faqasama lana, nabigu waa noo qoondeeyey sala allahu alay wasalam, qoonduuna siiyey haniimadii laga helay, khanaa'imtii laga helay Khaybara, waxbuu nabigu naga siiyey sala allahu alay wasalam. Siduu nabigu u jeclaa dadkii markaas ka soo hijrooday dhulka Xabashada uga yimid, nabigu sala allahu alay wasalam qoonduuna siiyey. Walam yaqsim liaxadin, axadna nabigu waxba uma qoondayn, axadkaasoo lam yashhad ilfatxa, fatxa Khaybara aan xaadirin, oo hayrana, annaga khayrkeenna ah. Qof kaloo qof dagaalka aan xaadirin oo dagaalka ka maqnaa oo u waxsiiyey annagaa naga jirto nabigu sala allahu alay wasalam. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثني عبد الله بن محمد هو المسند الجعفي قال حدثنا معاوية بن عمرو هو البغدادي قال حدثنا أبو إسحاق. أبو إسحاق waxa weeye waa Ibraahim ibn Moxamed Alfazaarigi, sheekhii qisada Haaruun Rashiid, qisada ay ku dhacday Haaruun Rashiid, qisadaan soo sheegi jirnay. Qaala xadaثana Abu Isxaaq can Malik bni Anasin qaala Malik bn Anas wuxuu yihi: xadathanii Thawr, waa Thawr ibnu Zaydin Almadani, qaala xadathanii Saalim mawla ibni Mudiic, Saalim Abulgayfi mawla Cabdillahi bni Mudiic, annahu Cabdullahi bni Mudiic samica Abaa Hurayrata radi allahu tacala canhu yaquulu, xaaluu leeyahy Abu Hurayra: iftataxnaa, waxaan furannay Khaybara, Khaybaraan furannay.
Haddii cibaaradan waa la awili, Khaybaraan furanay, asagu maba jooginba marka Khaybare la furayey, leanna riwaayad badan waxaan ku soo qaadanay, yacni Abu Hurayra wuxuu yimid bacda fatxi Khaybara. Khaybare markii la furtay kabacdi uu dhinaca baadiyaha uu ka soo gala, waa kii hore usoo islaam, islaamkiisu waa horreeyey, laakiin bacda fatxi Khaybar uu yimid, uu nabigu u yimid sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Samica Abaa Hurayra ayuu maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay Abu Hurayra: iftataxnaa, bimacnaa iftataxa almuslimuuna ula jeeda, annagu haddaan muslimiintii nahay uu ka wadaa, anaa ka qayb qaatay dagaalka ulama jeedo. Yaquulu iftataxna, haddaan muslimiintii nahay, Khaybara, Khaybaraan furannay, falam naqnam dahaban walaa fida, dahabna ma aanan haniimaysan, wax fidana kama aanan helin yahuudi iyo dahab midna. Inamaa hanimna albaqara walibila walmataaca walxawaa'ida, waxaan haniimaysanay lo iyo geel iyo walmataaca alaab iyo walxawaa'ida beero, beero badanay nimanka yani lahaayeenoo timireedo badan, beeraha timirtaa inta badan ayagaa haystay, beerahaas iyo alaab iyo geel iyo lo aan ka helnay maahane wax lacaga kama aanan helin yahuudi. Uma insarafnaa, waan gadoonnay, maca rasuulillahi, rasuulka ilahi micigiisa xaalaan nahay, sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, ilaa waadi lqura, waadiga la yidhaha waadilqura xaggiisaan aadnay. Walxaal macahu nabiga micigiisa sala allahu aleyh wasalam cabdun, addoon uu yahay, addoonkaasoo lahu nabiga u sugnaaday sala allahu aleyh wasalam, addoonkaasoo yuqaalu lahu Midcamun, addoon Midcam la yidhaah ayaa nabiga la socday sala allahu aleyh wasalam, addoonkaasoo ahdaahu addoonka lahu nabiga sala allahu aleyh wasalam axadu bani Dibaabi, heer Bani Dibaab nin ka mida, qabiilkaas nin ka mida nabiga usoo hadiyeeyey sala allahu aleyh wasalam. Fa baynamaa waqti huwa addoonkii yaxudu uu rarayo raxla rasuulillaah, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam rarkiisii asagoo neefkii geelahaa saaraya addoonku, id wakhtigaasaa jaa'ahu addoonkii nabiga sala allahu alay wasalam waxaa u yimid sahmun gamuun, gamuunkaasoo caa'irun ee habaaw ah, gamuun meeluu ka yimid aan la garanayn, laa yudraa min ayna jaa, meeluu ka yimid markaan la garanayna caa'ir la yidhaah, gamuun caa'ir oo habaaw ahaa u yimid, xataa asaaba dalika alcabda, ilaa gamuunkii uu asiibay addoonkaas, addoonka nabiga khaadimkiisa ahaa sala allahu aleyh wasalam uu gamuunkii uu ku dhacay. Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaaheen: hanii'an lahu shahaada, nuhaniihi, waan u bogaadinaynaa, hanii'an bogaadin aan addoonkan u bogaadinaynaa, lahu asaga ashahaadatu yaa u sugnaaday, waa u bogaadinayna addoonka, waa liibaanay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: bal waladii nafsii biyadihi ina shamlata marada allatii maradaasoo asaabaha uu asiibay yowma Khaybara, maalintii Khaybara maradii uu si gaara u qarsaday, min almaqaanimi, haniimooyinkana uu ka qaatou ka asiibay, maradaasoo lam tusibhaa aysan asiibin almaqaasimu, qaybiyaalku aysan asiibin oo aan la qoybin, maqaanimta u celi, maqaanimtaasoo lam tusibhaa haniimooyinka almaqaasimu qaybiyaalku aysan asiibin, haniimadii oo aan la qaybin uu maro ka xaday addoonku, maradaas uu xaday ayaa la tashtacilu huraysa calayhi addoonka dushiisa naaran min naarin, naar ugu huraysa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: waxba ma ogidine, waa hanii'an lahu shahaadaad iska leedihiin un, hanii'an lahu shahaada, xaalkiisa kama warqabtaane. Ninkaasi khaniimadii Khaybara dhar badan oo yuhuudda laga khaniimaystay hal maruu inta la qurxoonaatay ayuu maradii meel ku qarsaday. Gamuunkan markaa habaawayaa isaga yimid, wakhtigiisii waa dhammaaday, asna adduunyu xadaaba. Waa sidaas wey dadka ahlu adduunyada, wakhtigiisi waaba dhammaaday, ma oga, maradii ma ku nafcinayo asaguna, maradii ilaa ku nafci maayo, saacaddiisii waaba dhammaatay, saacaddiisii ilaa waa dhammaatay, godkiisa naartaahu qodanaa un, waxba ma oga. Marada asagu wuxuu isleeyahay ku nafciyo biri iyo sanadka soo socda iyo wax ku noolow, siduu naftiisu islahaawo, ilaa wakhtigiisi waa dhammaaday, isna waxbuu xadaa, god naareeduu qodanaa un. Marka nabigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi khaniimadii aan la qaybin uu maro ka qaatay, maradii yaa naar ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacala. Nas'al allaha tacaala xusna alkhaatima. Waa khaadim rasuulilaahi uu ahaa sala allahu alayhi wasalam, khaadim rasuulillahi sala allahu alayh wasalam ayuu ahaa. Maca daalika waxaa lagu ciqaabay xaaraantaas uu qaatay, haddana mujaahid u ahaa oo jihaadka dagaalkii Khaybarana uu ka qayb galay. Fa jaa'a rajulun, ninaa yimid, xiina wakhtigiiuu ninkuu yimid samica daalika, hadalkaas uu ka maqlay min annabiy, nabiga sala allahu alay wasalam, markuu nabigu yidhi latashtacilu calayhi naaran, maradaasaa naar ku noqotay, bishiraakin suunuu la yimid ninkaas, oo bishiraakayni ama laba suunuu la yimid, hal suunoo dacaska ama laba suunoo dacaska uu keenay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: haadaa kani shay-un shay, shaygaasoo kuntu aan ahaa asabtu inaan asiibay, rasuulka ilaahna kuwanaan qarsaday. Waa la wada cabsaday moogta, waa la wada cabsaday, xoogaa suumankaanaan ila roonaado meel dhigta. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: shiraakun min naar aw shiraakaani min naar, waa hal sunoo naar adigana sabab kugu noqon lahaa haddaad ku dhiman lahayd, adna haddaad ku dhiman lahayd, ama laba suuno, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, min naar, sabab naar kugu noqon lahaa haddaadan keeni lahayn, kaasaad ka daba tegi lahayd, Midcam, Midcamu ahlu naar noqday aad ka daba tegi lahayd uri nabigu sala allahu alay wasalam. Maxaad u malaynaya dadka marka iska cunaya intaasoo kumaanaan kun oo dollar oo xaaraana iska cunaya, haddana xajka kaaga horreeyo, masaajidda kaaga horreeya, maxaad u malaynaya marka? Weligiin ku horreeya, weligiin ku horreeya haddaad doontaan, haddaan ilaahay idin cafin waxa weye ahlu naar ate. Qofku hadduu mujtamaca yacni xuquuq mushtaraga khatarteeday leedahay.
Xuquuq mushtaraga qofku hadduu maragtahay qaado oo xaaraana uu qaado, cibaado kastood samaynayso khatar waxaad ugu jirtaa inaad ahlu naar noqoto hadduusan Ilaahay ku cafin subxaanahu wa tacala. Leannu ninkan cibaadadiisa cibaado gaari karta ma jirto. Midcam waa mujaahid uu ahaa, waa khaadim rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, waa cabdun lirasuuli illah, rabbaahu lmustafa, nabigaa soo tarbiyey. Intaasoo dhan waxa weeye hal maruu xaday. Nin saxaabiga qisadan ka sheekeynaya wuxuu dhahayay, suuqaan teguu yidhi, fara'aytuhaa laa tusaawi dirhamayn. Maradii ninkan ahlu naarka yacni looga dhigay waxaan arkuu yidhi laa tusaawi dirhamayn, 2 shilin ma goyso yidhi. Shaydaanku saasuu kuu sira, kuu khariba. Shaydaanku wax weyn oo naciimu dunya walaakhira, Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu kuu gefsiinaa Rabbigaa waxaan 2 shilin iyo dhammayn. Adduunyada dhan ama haddii miisaan la saaro 2 shilin aan dhammayn, adduunyada dhan haddii miisaan la saaro. Lakin wuxu yidhi go-iyaan soo qiimeeyey, fara'aytuhaa laa tusaawi dirhamayn, waxaan arkuu yidhi 2 dirham xataa ma goyso. Ninkaa Midcam wuxuu ahlu naar ku noqday. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala, xadahanaa Saciid bni Abi Maryam, huwa almisriy, waa muxadithu diyaar almisriya, sheekh haddaan soo sheegayno. Qaala akhbaranaa Moxamed bnu Jacfar ibn Abi Kathiir qaala akhbaranii Zaydu can abihi, waa Zayd bnu Aslam almadani, Zaydu can abihi, aabihiis Aslam oo addoonkii Sayd Cumar ahaa jiray. Aslamku addoon mawla Cumar, annahu samica Cumar bna Alkhadaab yaquul: amaa waladii nafsii biyadihi lowlaa an atruka aakhira annaas, dadka aakhirkooda, lowlaa makhaafatu an atruka aakhira annaas, dadka aakhirkooda inaan ka tegayo ka cabsigeeda ma ahaateene, bayaanan dhawii bayaanin, faqri kuwa u saaxiiba. Bayaanka hadda waxaa loola jeedaa bimacna alfaqri, saboolaa loola jeeda. Faqri kuwa u saaxiiba inaan dadka uga tegayo soo socda, oo markaan anagu dhimanno kabacdi dadka imanaya inaan fakri uga tegayo, inaan ka cabsanayo ma ahaateene, laysa lahum, dadka aakhirka ah oo naga dambeeya xaal shay-un waxba aysan u sugnaanin oo fuqara ay yihiin inaan ka baqayo ma ahaateene, maa futixad calaya qaryatun, qaryo lama furteen oo gaalada lagama furteen, ilaa haddii la furtaba qasamtuhaa, waa qaymin lahaa, bayna alghaanimiin ula jeeda, dadkii khaniimaysan wada kala qaataan dhihi lahaa. Laakiin isagu muxuu sameeyey markuu Ciraaq furtay Sayidina Cumar? Wuxuu yidhi kharaajuu dul saaray, la qaybin maayo yidhi sawaadulciraaq, sawaadulciraaq la qaybin maaye, wax soo saarkeeda manaafacaadkeeda hala cuno yidhi, muslimiinta ha cunaan wixii yacni ay soo saarto oo beeraha raashinka, raashinkaas gata, muslimiinta ha loo qaybiyo. Markaas waxaan ula jeedaa hu leeyay dadka naga dambeeya xataa wixii dheecaankeennu ku daatay iyo xooggeenna manaaficda dadka naga dambeeya ha gaarto. Ila muslimiinta naga dambeysoo dhan ayaa beerahaas waxay leeyihiin saxaabadiyaa noo furay oo dhiiggooda noogu daadiyey. Marka waxa weeye yaan la qaybin dhulbeereedka dhan, waa wada qaybin lahaaye, waxaan ka baqaa dadka naga dambeeya ayaan raba inuu nafcigu gaaro. Marka sawaadulciraaq saas wuxuu uga dhigay, yacni qaybtii uu uga daayay, ma uusan qaybin. Ilaa qasamtaa waa qaybi lahaa, kamaa qasama annabiyu Khaybara sala allahu alayh wasalam, sida nabiguba dhulkii Khaybara uu u qaybiyey sala allahu alay wasalam, bayna alghaanimiin uu ugu qaybiyey. Walaakinii aniga atrukuhaa, laakiin aniga qaryooyinka, qaryadan aan furtay, qarya Ciraaq uu furtay wey, waa ka tega anugu, khisaanatan kayd xaalay tahay, khisnad lahu muslimiin ay u tahay, muslimiintana kayd ay u tahay, yakhtasimuunaha xaal khisaanadaas kaydkaas ay qaybsanayaan. Hadhow wixii laga kharaajka ula jeedaa, waxa kharaajka ay soo saaraysa ha qaybsadaan, laakiin dhul inta u cabiro ma qaybinayo, ma qaybinayo dhulka. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadathanii Moxamed bn Muthana huwa alcanazi albasriyu qaala xadathana ibnu Wahbin Cabdiraxmaan bnu Mahdiyin can Malik bni Anasin can Zayd bni Aslam can abihi can Cumar qaala, wuxuu yihi Sayidina Cumar: lowlaa aakhiru lmuslimiin, lowlaa ricaayatu aakhiri lmuslimiin, muslimiinta aakhirkooda inaan ilaalinayo maslaxadooda ma ahaateene, maa futixad calayhi, muslimiinta qarya looma furen, ilaa qasamtuhaa, waa qaybin lahaa, kamaa qasama الnabiyu sala allahu alيه wasalam Khaybara, dhulkii Khaybara siduu nabigu u qaybiyey sala allahu alيه wasalam. Qaala alimam albukhaariyu raximah allahu tacala: xadathana Cali bni Cabdillahi huwa almadiniyu albasriyu qaala xadathana Sufyaan huwa Sufyaan bnu Cuyayna qaala, wuxuu yihi Sufyaan bnu Cuyayna: samictu Zuhriya walxaal sa'alahu Zuhri Ismaaciil bnu Umayata uu su'aal weydiiyey alumawi. Qaala Zuhri wuxuu yidhi: akhbaranii Cambasat bnu Saciid, Cambasat bnu Saciid alumawi ayaa wuxuu ii warramay ana Abaa Hurayrata radi allahu tacaala canhu ata nabiya, nabiga inuu u tegey sala allahu alيh wasalam Abu Hurayra, fasa'alahu, nabigu sala allahu alيh wasalam Abu Hurayra uu weydiistay. Muxuu weydiistay? Mas'uulkiyaa laga xadfay. Wixii la weydiistay waa min khanaa'imi Khaybara. Rasuulka Ilahi, Khaybara annagu waan ka maqnayne, haniimadii Khaybara waxaa layga siiyey. Abu Hurayra dhahaya, nabigu weydiisanaa sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Faqaala lahu rasuulka sala allahu alيh wasalam bacdu bani Saciid bn Alcaas, Saciid ibn Alcaas wiilashiisii qaybo ka mida waxay ku yidhaaheen: laa tucdihi Abu Hureyra, waxa siin rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam, maadaama uusan xaadirin Khaybara oo nala joogin oo dheecaankiisa iyo dhididkiisa iyo dhiiggiisu midna uusan ku bixin, waxba ha naga siin rasuulka Ilaahay. Marka bacdiga hadda riwaayadan waa la ihmaaliyey.
Muhmala laga dhiga, bacdiga magaciisa lama sheegin. Qaala lahu bacdu bani Saciid ibn Alcaas waxay ku yidhaaheen, laakiin bacdigaas culimmadu waxay ku sheegeen waa Abaan ibnu Saciid. Abaan ibnu Saciid riwaayo kaleba noo cadday doonta, waxaa dhici kartaba casharka gudihiisa inay noogu timaado riwaayadaas. Saas wey, waa xadiiska soo socdaba, xadiiska riwaayada soo socdaba cadday doonta. Waa Abaan ibnu Saciid. Abaan ibnu Saciidkaasa wuxuu ku yidhi: laa tucdih, rasuulka Ilaahi ha siin Abu Hurayra, waxba ha siin. Faqaala Abu Hurayra, Abu Hurayra marka wuxuu yidhi intuu xanaaqay: haadaa ninkan Abaana oo rasuulka Ilahi ii diidaya inaad wax isiiso, qaatilu ibni Qawqalin, saxaabigii Ibnu Qawqal la dhihi jiray ninkii dilay waaba gacan ku dhigli. Ninkan aniga wax ii diidaya rasuulka Ilaahi gacan ku dhigle wey. Saxaabiga ansaariga, ansaari u ahaa Ibnu Qawqal, saxaabiga ansaariga Ibnu Qawqal ninkii dilay wey. Haddii markuu dilayana kaafir uu ahaa markaas, Ilaahayba uma heesto. Hadda wuxuu ku eedaynaya Abu Hurayra, waa xanaaqsan yahay ma ahane, wuxuu ku eedaynaya haddee maba loo haystaba markaas gaaluu iska ahaa ninkani, ninkan Abaana. Abaana xilligaas gaaluu hadda isku ahaa markuu Ibnu Qawqal dilayo, saxaabiga uu dilayo. Marka wuxuu yidhi: haada kan rasuulka Ilahi ninkan wax ii diidaya qaatilu Ibnu Qawqal. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii Ibnu Qawqal, yani waxaan leeyahay Abaan dheh, Abaankiyaa wuxuu yidhi: waa cajabah, waa yaabkayuu yidhi, yaab aan la yaaba, liwabrin aan la yaabiyu yidhi, madax kuti, nin madax kuti u eg ayaan la yaabi yidhi. Xoogaa gaabnaa Abu Hurayra, madax kutiyaan la yaaban yidhi, madax kutigaasoo tadallaa ka soo raaracsaday oo ka yimid min qaduumi da'ni, jabalka Qaduumi Da'ni la yidhaha, waa jabal ay degaan heer Dows, qabiilada Dows oo Abu Hurayra uu ka tirsan yahay. Jabalkanuu hadda ka yimid, hadduu soo galay bacda fatxi Khaybar uu yimid. Khaybar markii la furtay oo dagaaladii midna uusan joogin uu buurtan hadda ka soo daadegay. Markuu meesha yimid oo annagii wax naga sheegaa yidhi, annagii wax naga sheegay, hadduu buurtan ka soo daadegay yidhi, heer Dows ay degaan. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: wayudkar waxaa laga sheegaa can Zubaydiy, waa siiqatu tamriid, siiqatu tamriid waa adeegsa sheekh. Wayudkar waxaa laga sheegaa can Zubaydiy Moxamed ibn al-Waliid Azubaydi can Zuhriy uu ka sheegay, qaala Zuhri inuu yihi: akhbaranii Canbasatu bnu Saciidin annahu samica Abaa Hurayra yukhbiru, asagoo Abu Hurayra u warramaya Saciid bn Alcaas. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: bacatha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam Abaana ayuu diray. Abaankii hadda riwaayadana caddaynayso maaragtay, Abaan ibnu Saciidkii hadda ay murmayeen, Abu Hurayre ay murmayeen. Abaankaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam diray calaa sariyatin, ilaalo ayuu u diray, min almadiinati, magaalada Madiinuuna ka diray nabigu sala allahu alay wasalam, qibala Najdin, jihada Najdi ayuu markaa ku diray nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: faqadima Abaanu wa asxaabuhu, Abaan iyo asxaabtiisi waa soo galeen cala nebiy, nabigu sala allahu alay wasalam ayuu soo galeen, bikhaybara, fii Khaybaray u soo galeen, bacda ma ftataxahaa, bacda iftitaaxihaa, Khaybaro furashadeedii ka bacdii yimaadeen Abaan iyo asxaabtiisii. Nabigaana hore u diray sala allahu alay, iyaguna dagaal kale iyo ilaalo kale iyo howl kaluu nabigu u dirsaday sala allahu alayh wasalam. Walxaalay yimaadeen ina xusuma khayrihim, fardahooda, fardaha xarkahooduna laliifun qumba uu yahay, yacni duruufaha yani ay ku sugan yihiin awgeed qumbay xarig uga dhigan faraskii. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, laa taqsim lahum, waxba ha u qoondayn haniimada Khaybara, waxba ha ka siin. Riwaayadan marka riwaayadii hore waxaad mooddaa iyo middan inay cagsi isku yihiin. Riwaayadii hore waxay ahayd saa'ilku Abu Hurayra u ahaa, ninka wax loo diidayo oo manciga lagu samaynayana Abaanuu ahaa, Abaan ayuu ahaa, yani ninka lagu samaynayo maya, waxaa yani wax su'aashay Abu Hurayra u ahaa, sax wey. Midka saa'ilkaa wax weydiistay Abu Hurayra u ahaa, ninka markaas wax u diidayo maanica oo wax diidaya ayaa wuxuu ahaa Abaan ibnu Saciid, Abaan ibnu Saciid. Tanna waa cagsigeeda. Marka culimmada muxadisiinta waxay yidhaahaan riwaayatun maqluuba, tanoo kale saas u yaqaana, riwaayo la dabagediyey, riwaayo maqluuba. Maxaa lagu jamcinaa marka, maadaama riwaayada qalbi uu ku dhacay? Ilaa tii hore warkay noo sheegaysa cagsigeeda riwaayadana noo sheegay. Riwaayadkan oo kale waxay yidhahan muxadisiintu waa riwaaya min ariwaayaati almaqluuba, riwaayaadka la dabagediyey oo cagsiga ku socda, isku cagsiga, hadal isku cagsiga tilmaamaya. Tan oo kale marka waxaa lagu daaweynaa xaadisadu inay tacaduday, xaadisadu inay tacaduday. Marna waxaa saa'il ahaa Abaa Hurayra, marna waxaa saa'il ahaa Abaan ibnu Saciid. Qisadaa tacaduday dhahan. Marka wuxuu yidhi: bacatha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam Abaan calaa sariyatin min almadiina qibala Najdin. Qaala Abu Hurayra: faqadima Abaan wa asxaabuhu cala nabiy sala allahu alay wasalam bikhaybara bacdama iftataxahaa, walxaal ina xusuma khayrihim, fardahooda xarkahooda laliifun qumba uu yahay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuul allah, rasuulka ilah, laa taqsim lahum, ha u qoondayn, waa Abaan wa asxaabuhu, waxba ha siin haniimada Khaybar, waxba ha ka siin. Qaala Abaanu wuxuu yidhi: wa anta aduguna Abu Hurayrow bihaada almakaan, adiguna ma darajadaasaad gaartuu yidhi, annagii wax noo diirto oo meesha makaankaas miyaad gaartay? Yaa wabru, madax ku tiyow, taxadara, madax kutigaasoo ka soo hoobtay min ra'si daalin, madaxa jabalka Daalin la yidhaha ka yimid, hadda heer Dowsaa tahay, meelahanaad degtaane, madax ku tiyow Maalintaas hadda noo sheegi wax naga mancinay adigii. Faqaala nebiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yaa Abaan, ijlis, fariiso. Abaanu, bal fariiso adiga. Walam yaksil lahum, nabiguna sala allahu alay wasalam waxba uma qoondayn Abaan wa asxaabuhu, Abaan asxaabtiisi markaas qanimadii Khaybara waxba kama siin nabigu sala allahu alay wasalam. Qala imam Bukhari raximah llahu tacaala: xadathana Musa bnu Ismaaciil huwa Tabudak albasriyu qala xadathana Camr bnu Yaxya bni Saciid huwa alumawi qaala wuxuu yidhi Camr bnu Saciid: akhbaranii jaddi, awowgeeya ayuu warramay, Saciid bnu Camrin, ana Abaana bna Saciid aqbala ila الnabiy, nabigu sala allahu alay wasalam inuu soo qaabilay, fasalama caleyhi, rasuulkuu salaamay sala allahu alay wasalam. Faqaala Abu Hurayra wuxu yidhi: yaa rasuula Allah, hada qaatilu ibnu Qawqalin, rasuulka Ilaahayow, ansaarigii ninka dilay. Faqaala Abaan liabi Hurayre wuxuu ku yidhi: waa cajaban laka, adaan kula yaabaa, wabrunaa tahay madax kuti tata'da'a ka soo hoobtay min qaduumi da'nin, jabalka la yidhaha qaduumi da'nin nooga yimid hadda, yanca madax kutigaasu calaya korkayga wuxuu ku cambaaraynaa amran arrin, arrinkaasoo akramahu llah, saxaabiga Ibnu Qowqal Ilaahay uu ku karaameeyey, bihi bisababihi, arrinka sababtiisa uu ku karaameeyo, biyadi, gacantaydana Ilahay uu ku karaameeyey. Oo ma waxaad ceeb iiga dhigi in Ilaahayba karaameeyey saxaabiga Ibnu Qowqaloo gacantaydana Ilaahay uu ku karaameeyey? Ilaa haddii aanan dili lahayn shahaado ma heli lahaa. Haddaanan anigu dili lahayn shahaadada karaamada iyo cajaa'ibta iyo Ilahay ridihiisa uu ka helay iyo jannada uu ka helay ma heli lahaa. Anaa Ilahay gacantayda ku karaamay, waxaasaa ceeb ahuu yidhi. Anna xilligaa gaalan ahayo dee dembiba kuma aanan lahayn, dembiba kuma aanan ahayn, asagana karaamayba u noqotay ilaha gacantayda ku karaamay, taasaad igu ceebayna huu yidhi. Wa manacahu, Ilaahayna wuxuu u diiday Ibnu Qowqal an yuhiinanii, inuu Ilaahay i ihaanaysto, biyadihi, yaddii Ibnu Qowqal, Ibnu Qowqal gacantiisa in Ilaahay ugu ihaanaystana Ilaahay waa diidey. Oo wuxuu Ilaahay ugu ihaanaysan lahaa hadduu idili lahaa maalintaas, gaalniman ku dhiman lahaa. Hadduu maalintaa idili lahaa anna gaalniman ku dhigan lahaa. Ilaahay taas waa diiday. Inuu Ilahay karaameeyu rabo, noolaado oo nabiga sala allahu alay wasalam garabkiisa ka dagaalamo. Marka ma taasaad ceeb iiga dhigi yidhi Abu Hureyrow, taasi waxaad igu ceebaynaysa. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثna Yaxya bnu Bukayr waxya bnu Cabdillahi bn Bukayr almisriyu qala xadaثna Leyth bnu Sacdin almisri can Cuqayl bn Khalid Cuqayl raxaal can ibni Shihaabi Zuhriy can Curwata can Caaisha ana Faadimata calayha asalaam binta الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayhi arsalat, Faadima waxay u dirtay ilaa Abi Bakrin, Abibakaray fartiin u dirtay, tas'aluhu, Faadima xaalay warsanayso, weydiisanayso Abubakar miiraahaha, dhaxalkeedii, min rasuulilah, rasuulka allena ay ka dhaxashay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, oo mima ayoladii kii afaa Allahu, Ilahay uu ku soo celiyey, caleyhi, rasuulka dushiisa sala allahu alay wasalam, bilmadiinati, fi lmadiina, magaalada Madiina dhexdeeda dhaxalkii nabigu sala allahu alay wasalam uu Ilaahay ku soo celiyey oo xoolihii uu helay nabigu, wa Fadak, Fadak xoolihii nabigu sala allahu aleyh wasalam dhaxalkiisa uu ku helay, Fadak xoolihii nabigu uu ku lahaa oo iyadu ay ka dhaxlayso, waa say sheeganayse. Ilaa ambiyadan hadda lama dhaxlo, ambiyada ilah in badan qisadan waa soo marnay in loo diiday, yani nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo maaragtaahay Cabaas iyo Sayidina Cali iyo xoolahan warsadeen. Abubakaraa diidey, Sayidina Cumaraa u diidey. Intaasoo dhan waxay u deliishadeen xadiiskii ah: naxnu macaashir alambiya laa nuurath maa taragnaa sadaqa, waxaan ka tagno sadaqa. Iyo wamaakii ayay warsanaysay baqiya ka baaqi noqday min khumusi Khaybara, iyo khumuskii Khaybaroo nabigu sala allahu alay wasalam Khaybara uu ka helay xoolihii ka harayaan kaa rabaa, adaa madaxweynihii ah oo nabiga inaan ka dhaxlan rabaa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala Abubakr wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: laa nuuratu, annaga nalama dhaxlo, maa taragnaa, waxaan ka tagnahay waa sadaqa wey. Inamaa yaakulu aalu Muxamed, waxay cunayaan fii hada almaal, maalka nafaqa ahaanay u cunayaan, laakinahum laa yamlikuun, laakiin milki maya, beeraha inay milkiyaan oo dhaxal ahaan ay u milkiyaan maya. Wixii nafaqaa waa nugu leedihiin, madaxaad noo saarantihiin, laakiin dhaxal maya. Wa innii wallahi aan ku dhaartaahay laa ugayiru shay-an, waxbana shay ma bedelayo, shaygaasoo min sadaqati rasuulilah, rasuulka ilaahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyhi wixii uu sadaqaysto waqaf uu ka dhigtay, can xaalihaa, sadaqada xaalkeeda kama bedelayo, allatii xaaladaasoo kaana uu ahaa maalku calayha, xaalada dusheeda uu ahaa, fii cahdi rasuulilah, xilligii rasuulka wuxuu ahaa jiray sala allahu alay slam kama bedelayo. Walaa acmalanna, anugu camal fale oo camal fale, fiiha, fii tilka alamwaal, xoolahaas, bimaa yuladii kiyaan ku samaynaa camila bihi maaga uu ku sameeyey rasuulullah sala allahu alay wasalam. Faabaa Abu Bakrin, Abubakr waa diiday an yadfaca ilaa Faadima minha min tilka alamwaal shay-an, inuu wax uga dhiibo waa diiday. Fawajadat Faadima, waxay u carootay calaa Abi Bakrin fii dalika sha'niga, bisababi dalik, mancigaas uu sameeyey darteeday ugu carootay. Fahajaratu, markaasay ka haajirtay. Falam tukalimhu Faadima bintu rasuuli illah sala allahu alay wasalam, lama hadlin Abubakar xataa tuwufiyat, ilaa laga oofsatay, wayba ka aamustaba. Intiiba muran iyo mashaakil meesha uu ka dhalan lahaa waaba kaa gaabsanay tiri, way ka gaabsatay marka. Wacaashad, waa noolaatay Faadima bintu rasuulilah sala allahu aleyh wasalam bacda annabiy, nabiga gadaashiisa sala allahu alay wasalam, 6 ashhurin, 6 bilooday nooleed. Waa kii nabigu janno ugu bishaareeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh oo sheegay qofka ugu dhow oo isoo haleelaya ahalkayga waa adiga, waa kii ku yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Falamaa tuwufiyad, markii la oofsaday Faadima bintu rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, dafanaha, waxaa aasay zawjuhaa, ninkeedii Caliyun, leylan fii leylin, iyadaa dardaarantay.
Xilli habeena hallay duugay tiri, xilli habeena hallay aasay tiri, xilli habeena zawjkeedaa aasay. Walam yu'din bihaa, mana ogeysin Faadima Abaabakrin. Abaabakrinna zawjku ma uusan ogaa, Sayidina Cali uma uusan sheegin, waa duugay asagoon madaxweynuhu u sheegin. Wa sallaa calayha, Sayid Cali waa ku tukaday, Sayid Cali isagaa ku tukaday janaasadeedii. Wa kaana licaliyin waxaa u ahaaday min annaasi dadka xaggooda wejhun. Wejiga waxaa loola jeedaa bimacnaa manzilatun wa maqaam, dadka dhexdooda wejiyuu ku lahaa maqaam, maqaam iyo wejiyuu ku lahaa Sayid Cali. Xayaata Faadima, muddata xayaati Faadima, muddadii Faadima nolosheedii intay Faadima noolayd waxaa lagu karaamayn jiray Sayidina Cali gabadhii nabiguu qabaa sala allahu alay wasalam. Isaguna waa aalubeyt rasuulilah sala allahu alay wasalam, karaamo waa leeyahay, laakiin karaamadaa karaamo ka badan oo gabadhii nabigu ku heli jiray sala allahu wasalam baraka intii gabadhu noolayd, gabadhu rasuulillah sala allahu alay wasalam. Falamaa tuwufiyat, markii gabadhii la oofsaday, istankara Caliyun, Sayid Cali wuxuu inkiray wujuuha annaas, dadka wejiyadooda. Maxay tuu yidhi gabadhii nabiga sala allahu alay wasalam markii la oofsaday dadka wejiyadoodii sidii hore ma ahane, maxaa dhacay yidhi. Maca daalika isaguna markii hore shirkii lagu dooranayey Sayidina Abubakar wuu ka maqnaa, wuu ka maqnaa Sayidina Cali, waa lita'ahurihi can baycati Abi Bakrin. Baycati Abubakarna waa ka ta'ahuray xilligaas hore. Marka waxba maaragtaa lalama hadli jirine, waxaa lagu karaameynayey gabadha nabiga sala allahu alay wasalam. Yaa lala hadleen la dhihi jiray. Gabadhii nabiga markay geeriyootay dadka waa la hadleen, maxaa kugu dhacay, baycadii maxaad u imaan weysaa? Haddaad xilligii hore ka maqnayd hadda maa timaadid, hadda gacan geli madaxweynaha, meel fagaaraa ku gacan geli. Hadalaa bilowday in lala hadlo. Xilligii horena lalama hadli jirin, gabadha nabiga lagu karaamay jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Falamaa tuwufiyad, markii la oofsaday gabadhii nabiga sala allahu alay wasalam, istankara Caliyun, wuxuu inkiray wujuuha annaas, dadka wejiyadoodii u inkiray. Faltamasa, markaasu wuxuu dalbaday musaalaxata Abi Bakr, Abi Bakr inuu la heshiiyo, wa mubaayacatahu, iyo inuu la mubaayacoodo. Haddaan la heshiinaa baycadana haddaan ka qayb gala wuri marka. Walam yakun, ma ahayn yani Sayid Cali yubaayicu tilka, taas inuu markaas mubaayacoonayey, taasoo alashhura bilaha ah, bilihii intii yani lixdii bilood oo nabiga ay ka dambeysay sala allahu alay wasalam Faadima bintu rasuulillahi sala allahu alay wasalam, bilahaas wax bayca ah lagama qaadin Sayidina Cali. Fa arsala, markaasuu wuxuu fartiin u diray Sayid Cali ilaa Abi Bakr, inuu fartiin u diray an i'tinaa, noo kaalay, noo imaadu yidhi, baycan kula gelayna. Walaa ya'tinaa, yuusan noo imanin, axadun macaka, adiga micigaaga yuusan kula iman, qof kalena yuusan kula soconin, kaligaa noo iman. Karaahiyatan liajli karaahiyu sidaa u dhahayo, liyaxdura Cumaru, Sayid Cumar inuu goobta soo xaadiru kahanayo. Sayid Cumar waa ad adkaayo, mar hadduu meesha wax yar uu dareemo furkuu ku tuuri, qofka wax yar ka dareemo uma qarinayo, waxba uma qarinayo Sayidina Cumar. Marka wuxuu dhahay Sayid Cumar waa ad adag yahay, yuusan meesha noo imane, aniga adiga uun aan isla hadalno, ii imaad, waa kula mubaayacoona. Faqaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi: laa, maya, wallaahi laa tadkhulu calayhim, uma gelaysid dushooda waxdaka kaligaa xaalata Abubakar. Maya, madaxweynihii dhammaayata waa in lagula socdo, anaana weliba ku raacayo, anaa ku raacayo, madaxweynihii hata kaligaa maya baxaysa. Faqaala Abu Bakrin, Sayidina Abubakr wuxuu yidhi: wamaa casaytahum, casaadan waa mudamanatun bimacnaa taxsabu, ficilka taxsabu macnihiisii ayaa tadmiin loo geliyey oo la dhex geliyey. Wamaa casaytahum wamaa taxsabuhum oo kale og, maxaad u malaynaya iyaga an yafcaluu bii, inay igu sameeyaan? Oo markaad leedahay kaligaa ha aadin, maxaad is leedahay, maxaad is leedahay inay igu samaynayaan? Wallaahi la aatiyannahum, anaa u tegaya kaligay. Fadakhala calayhim, dushoodii waa Sid Cali iyo waman macahu, iyo dadkii markaa la jiray Abubakara u soo galay. Fatashahada Caliyun, Sid Cali waa tashahuday, khudbadii u bilbilowday. Faqaala, markaasu wuxu yidhi Sid Cali: ina anagu qad carafnaa fadlak, annaga fadligaaga waan garannay, waan naqaanaa fadliga iyo derajada iyo maqaamka dhexdeenna aad ku leedahay waan garannay. Wamaa ayoladii kiina waan garannay acdaaka Allahu, ilaahay uu ku siiyey oo fadli iyo derajo ah. Walam nanfas, annagu ma aanan xaasidin, calayka, dushaada, khayran kuma aanan xasdin, khayrkaasoo saaqahu Allahu, ilaahay uu kuu soo kaxeeyey, ilayka, xaggaaga. Wax khayraho ilaahay uu kuu sugeeyo imaarada madaxtinimada ilaahayaa qadaray, ma kugu xasdayno. Walaakinaka adiga Abubakarow istabdadta, waad gooni noqotay, calaynaa, dusheenna, bilamri, arrinkii aad nooga gooni noqotay. Wuxuu ula jeedaa bimacnaa lam tushaawirnaa fii amri alkhilaafa. Aniga Sayid Cali aan ahay, maqaamka aan saxaabada ku leedahay waad og tahay. War Sayid Caliyow kaalay nagala tali, yaan wax u dooranaa, aniga imaadan dhihin, wax talaana laygama gelin. Wa kunaa, annaguna waxaan ahayn haddaan aalubeytkii nahay, nuraa, inaan u malaynayno, liqaraabatina, liajli qaraabatina, annaga qaraabadana darteed, min rasuulillahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam aan qaraabo la nahay, nasiiban, nasiib inaan ku leenahan u malayn jirnay, min almushaawarati fii amri alkhilaafa, arrinka khilaafada inaad nagala tashato annagu waxaan aaminsanayn inaan xaq u leenahay, nasiib aan u leenahay. Xataa faadad, ilaa ay ka shubmeen, cayna Abi Bakrin, Sayidina Abubakar labadiisii indhoodaa shubmay, waa ooyey markuu qaraabada nabiga xasuusiyey sala allahu aleyh wasalam.
Riqat alquluub ayaa Ilaahay siiyey saxaabatu rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Falamaa takalama Abu Bakrin, Abubakr markuu hadlay, qaala Abubakr wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi aan ku dhaartaa, la qaraabatu rasuuli illah sala allahu alay wasalam, qaraabada rasuulka alleh ayaa axabu ilay, aniga la iga jacayl badan yahay, ana sila inaan xiriiriyo, min qaraabati la iga jacayl badan yahay. Qaraabadayda wallahi inaan xiriiriyo waxaan ka jecelahay qaraabada nabiga sala allahu alay wasalam inaan xiriiriyo. Wa ama aladii kii shajara dhex galay beynii dhexdayda wa beynakum dhexdiina dhex maray oo min haadihi tan alamwaali xoolaha, xoolihii hadda ka hor aad ka xanaaqdeen oo dhahdeen aan dhaxalno xoolaha nabiga sala allahu alay wasalam, fa innii aniga lam aalu ma aanan gaaban fiiha xoolaha dhexdeeda kama aanan gaabin can ilkhayri, waddadii khayrka ahan ku taagnaa saan aaminsanaa ambiyada Ilaahay lama dhaxlo. Walam atruk amran, aniguna arrin kama aanan tegin arrinkaasoo ra'aytu rasuula Allah, rasuulka alle aan ku arkay sala allahu alayh wasalam, yasnacuhu arrinkaas inuu samaynayo, fiiha fii tilka alamwaal, xoolahaasna uu ku samaynayo. Ilaa hadduu arrinkaas jiro oo nabigu sameeyey, sanactu anna waa sameeyey wixii nabigu xoolaha ku sameeyey sala allahu alay wasalam. Faqaala Caliyun liAbi Bakr wuxuu ku yidhi: mawciduka ballankaagu alcashiyata waa galabta, galabtaa noo ballan, lilbaycati liajli lbayca, bayca darteed dadka hortoodaan kugula mubaayacoona oon qiraada madaxweynihii rasmiga ahaa khaliifkeenna inaad tahay, wixii horena waa dhammaadeen. Falamaa sallaa Abu Bakrin aduhra, Abubakr markuu duhurkii tukaday, raqiya cala almimbar, mimbarkiiu koray, fatashahada waa tashahuday, wadakara wuxuu ka sheekeeyey uu xusay sha'na Caliyin, Sayd Cali sha'nigiisii, iyo wa takhalufahu, Sayd Cali gadaal markiisii markii hore, can ilbaycati, baycada uu markii hore ka gadaal maray, iyo wa cudrahu, cudurdaarkiisiina waa sheegay sida Abubakr Sayd Cali cudurdaarkiisa, biladii kii ayuuna biladii kiina uu ugu cudurdaaray, ictadara Sayd Cali uu ku cudurdaartay ilayhi Abubakar xaggiisana uu ugu cudurdaartay. Uma istakfara, markaasuu u dembi dhaaf dalbay. Ilahay dembigiisa ha dhaafo Sayd Cali, intaasoo cudurdaarhu ii sheegay inuusan maaragtay xaasidnimo iyo xiqdi uusan la maqnayn ayuu ii sheegay. Watashahada Caliyun, Sayd Cali waa tashahuday. Facadama Sayd Cali markaas wuxuu weyneeyey xaqa Abi Bakrin, xaqa Abubakar saxaabada uu ku leeyay aad u weyneeyey. Waxadatha wuxuu ka sheekeeyey annahu sha'nii lam yaxmilhu inuusan ku xambaarin Sayd Cali cala aladii kii uusan ku xambaarin sanaca uu sameeyey nafaasatan liajli nafaasa, inuusan u xambaarin yacni xaasidnimo darteed calaa Abi Bakrin uu xasdayo, walaa inkaaran liajli inkaarin, inkirid darteedna aysan ku xambaarin liladii kiina uu inkirsan yahay fadalahu ladiigaas Allahu Ilaahay bihi Abubakar uu ku fadilay, waxa Ilahay uu ku fadilayna inuusan inkirsanayn. Walaakina annagu kunaa waxaan ahayn naraa inaan malaynayno lanaa annaga fii haadaa kan dhexdiisa inuu noogu sugnaaday alamri arrinka khilaafada nasiiban, nasiib oo talo iyo mushaawaro inaan ku leenahay saasaan u malaynayn. Fastabadda waa gooni noqday Abubakar calaynaa, dushaanu nooga gooni noqday. Fawajadnaa markaasaan caroonnay fii anfusina, nafafyaalkeenna dhexdeena waa u caroonnay Abubakar. Fasura bidaalika, arrinkaas waxaa lagu farax geliyey almuslimuun. Mar haddii la iswaafaqay muslimiintii o dhan farxad. Waqaaluu markaasi waxay yidhahan muslimiintii: asabta Sid Caliga, waad asiibta, runtii aad sheegtay. Wa kaana almuslimuun, wa kaana wuddu lmuslimiina, muslimiinta jacaylkooduna wuxuu ahaa ilaa Caliyin, Sayd Cali, qariiban mid u soo dhowaaday. Qariibkii waa u soo dhowaaday, maxabadii iyo wixii loo qabo dhan waa loo soo celiyey. Xiina waktigiiya jacaylkii u soo dhowaaday raajaca Sayd Cali alamra, arrinkii uu dib u celiyey, arrinkaasoo almacruufa la yiqiin, arrinkii macruufkaa markuu dib ugu soo laabtay oo min addukhuuli fi lbaycati, arrinku dib ugu laabanayo waxaa weye baycadii markuu sha'ni si dib ugu laabtay dadkii o dhan marka qalbigoodii way u wada fureen. Allah subxaana wa tacaala aclam.